Qiira-garaadka ama emotional intelligence waa awoodda qofka uu leeyahay inuu garanayo, fahmayo, isla markaana maamulayo riyada iyo dareenkiisa iyo kuwa dadka kaleba. Qiira-garaadka waxa uu ka kooban yahay afar qodob oo muhiim ah oo udub dhexaad u ah. Qodobka koowaad waa fahamka dareenka ama waxa loo yaqaano self awareness. Awoodda qofka uu leeyahay inuu fahmo dareenkiisa iyo sida uu u saameynayo isaga iyo dadka kaleba. Tani waxay ka caawisaa qofka inuu ogaado xaaladda uu ku jiro, haddii ay murugo tahay, isaga iyo dadka kaleba, si uu u xakameeyo. Qodobka labaad waa maareynta dareenka, self management wax loo yaqaano, taasoo iyadana ah awoodda qofka uu u leeyahay inuu maamulo dareenkiisa si habsami leh, gaar ahaanna marka ay jiraan xaaladaha gaarka ah ama murugada ay jirto. Tani waxay ka caawisaa qofka inuu isaga isxakameeyo oo si uu u dhaqmo si habsami leh. Qodobka saddexaad, fahanka dareenka dadka kale, social awareness waxa loo yaqaano. Waa awoodda qofka uu fahmo dareenka iyo riyada dadka kale, gaar ahaanna marka ay jiraan xaaladaha kala duwan. Tanna waxay ka caawisaa qofka inuu muujiyo daryeel iyo fahan uu dadka kale u leeyahay. Qodobka afaraad, maareynta xiriirka ama waxa loo yaqaano relationship management. Awoodda qofka uu leeyahay marka uu fahmo dareenka dadka kale inuu si habsami leh ula xiriiro. Tanna waxay ka caawisaa inuu qofka noqdo qof xiriirkii uu dadka la leeyahay, bulshada gaar ahaan uu la nool yahay, mid habsami leh, si gaar ah markay xaaladaha gaarka ah ay jiraan, gaar ahaan murugada ama carada, arrimahaas oo dhan. Muhiimadda qiira-garaadka ama emotional intelligence qofka waxay ka caawisaa inuu noqdo qof hagaagsan nolosha maalinlahana ku guuleysta. Waxaana la yiraahdaa qiira-garaadka ama emotional intelligence-ga hagaagsan qofka wuxuu horseedi karaa inuu noqdo qof guuleysta. Waxay ka caawisaa qofka inuu noqdo qof xiriirka uu bulshada la leeyahay oo xiriirkiisa uu wanaagsan yahay, gaar ahaana uu dadka u muujiyo inuu daryeel iyo fahan dheeraad ah dadka u yeesho. Waxay kaloo ka caawisaa qofka inuu noqdo hogaamiye wanaagsan oo si habsami leh ula socda bulshada uu ku dhex nool yahay. Qiira-garaadka waa muhiim qof kasta oo raba inuu noqdo qof guuleysta nolosha. Haddii aad rabto macluumaad intaan ka dheer ama faahfaahsanna, waxaan idin soo gudbin doonaa koorso ku saabsan arrintaas, waxaana kala socon kartaan linkiga hoose oo hoos idiin soo dhigi doona haddii Rabbi idmo.